Wafdigan oo hogaaminaya Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda gobolka Hiiraan ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha waxaa buux dhaafiyey madax iyo shacab, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugaaska ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha waxa uu salaan la qaaday qaar ka mid a bulshadii kusoo dhaweysay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Soo dhaweyn kadib ugaaska waxaa loo soo garbiyey guriga uu ka degan yahay magaalada Beledweyne, waxaana halkaas uu kulan kula qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo qeybaha bulshada ayaa soo dhaweeyey ugaaska, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in ugaaska uu soo gaaro magaalada Beledweyne, waxaana ugu baaqeen inuu wax ka qabto xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne.
Annagoo ku hadlayna masabka Xawaadle iyo masabka reer Hiiraan, annagoo ku hadlayna, gaar ahaan anigu aan ku hadlayo masabka Xawaadle iyo masabka Cali Madaxweyne, odayga Cali Madaxweyne ah, waxaan aad u soo dhoweynay oo si gaara nin walba masabkuu ku taagan yahay inuu sheegaa la rabaa. Waxaan ku soo dhoweynay odaga magacaasaan ku soo dhoweynay iyo maqaabkaan iyo masabkaas. Bacdi soo dhoweyn, waxaan rabnaa siduu odaygu iga horrey u sheegayba, magaaladan waxa ka jira oo culayskaa oo la wada og yahay, annagu hoos u sii geli mayno. Ugaaskii aan soo dhoweynay iyo odayaashii dhaqanka annagoo ah, insha Allahu waxaan sheegaynaa oon ballan qaadaynaa inaan maalmaha soo socda magacii baryahan jiray iyo wixii culayskii magaaladan ka jiray ay iska beddeli doonta. Saasaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Wax alla wixii reer Hiiraan ka hadlaysnaay hadday samaanayaan. Annagana haddaan odayaasha dhaqanka nahay waxaan ballan qaadaynaa oon mar hore caleemasaaradii iyo shirarkii aan ku qabannin inaan qaadanayno shareecada Islaamka, sidiina waa u qaadanaynaa, raallina waa ku nahay, asagana baalashiisiyaan taagannahay. Waxaan rabaa inaan halkan ummadda Islaamka oo deriska aanuga sheego nabadgelyo, nabadgelyo. Gobolka Hiiraan dadka deriska waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, walaaltinimo, isla noolaasho, soo dhowayn. Wax alla wixii dana oo Soomaaliya u roonna gacantaan kula qabanaynaa. Cid aan mucaaradayno oo ama derisa ama dana ama dad kaloo gaara ah ma jiro.
Marka koowaad Ilaahay baa mahaddaa iskale sukaana keenay annaga iyo ugaaskeenni oo nabad qabo. Waxaan rabnaa wakhti kulaylaa la joogaa, hadalkan inuu gaabnaada la rabaa. Maanta waxaan soo dhoweynay odayaashii dhaqanka haddaan nahay, anoo ku hadlaya magaca beesha Xuseen Axmed nabadoonkoodii, si sharaf leh oo wanaag leh in odayaashii dhaqanka ugu soo qayb galeen xafladda lagu soo dhoweeyey ugaaska. Waa meeshii lagu soo dhoweey jiray. Haddana waxaan rabnaa wakhtigii uu noo diyaar garoobo uu yidhaha berritaan isku imaanayna, annaguna inaan ka qayb galno shirkaas, diyaarna aan u nahay. Waxay la tahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble muddow naga maqnaay, muddaduu naga maqnaayna mataqaanaa kolba shaqou ku maqnaay. Haddana Ilaahay waana wada keenay, asigana waa yimid, annagana waa joognaa. Waxaan rabnaa wakhti oo kulul dartiis in loo dulqaato.
Waxaan taagannahay soo dhoweyntii Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo in muddoa nooga maqnaay safar, haddana Ilaahay noo nabad keenay. Safarkii magaalada Beledweyne maanta oo taariikhdu ay tahay 14-kii bishii sagaalaad 2024-ta. Waxaa horey u sheegay odayaashii iga waaweynaay oo odayaashii dhaqanka ahaay. Aniga kolley warjacayl iyo kolley dhiirigelin ayay ii siiyeen warka. Marka ayagaa hore u soo dhameeyey warxii wara. Waxaan rabnaa marka hadduu Ilaah yidhaa inaan wixii noo dhinnaay oo shaqo ah oo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan inuu hadduu Ilaah yidhaa meeshii inuu ka sii wado. Waxaan leenahay marka Ugaas Yuusuf, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladii Beledweyne, gacmo furan ku soo dhowow, dalkaadii ku soo dhowow, gobolkaadii ku soo dhowow. Shaqadii kuu dhibneed odayaashii garbahaada aheyd iyo annaga odayaashii garbahaada ahaynna garbahaadiyaa weli kuu nahay. Hadduu Ilaah yidhaa meelihii magaaladiina waa lagaaga dambeeyey, siday ahaa jirtay ma ahan. Hadduu Ilaah yidhaa shaqo badanaa na sugayso.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii sagaalaad 2024, waxaan garoonka International Ugaas Khaliif Airport aan ku soo dhoweynay annagoo ah odayaashii dhaqanka gobolka Hiiraan, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa oo baryahan safar ku maqnaa. Ugaas, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynayaa dadkaagii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii. Ilaahay baa mahadle.
Ugaaskeenna asoo caafimaad qabo, nabad qabo, Ilaahay waa isku kaayo soo celiyey. Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Airportkii aan ka soo dhoweynay Ugaas Khaliif International, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaay. Waxaan leenahay warka odayaashii horaan la qabaa, ugaaskeenna wanaagsan, bayaxaawga ah, barakaysan oo 100% markuu yimaado kalsoonida iyo iskuduubsanaantu iyo horumarku iyo wanaaggu dadka u horseeday, annaguna aan garbihiisiinnahay annagoo ah odayaasha dhaqanka.
Waxaan soo dhowaynaynaa ugaaskayagii, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooblaan soo dhowaynaynaa oo dalka muddo nooga maqnaay. Ugaas, soo dhowaa baan kulaynahay, dalkaagiiyo dadkaagii ku soo dhowaaw, ku soo dhowaa baan kulaynahay. Taladana Alla ha toosiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.